In hadda la iskala baxay oo xogoga Amxaaradu ay gudaha u galeen magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada. Wararka hadda aan helahayo taleefka ay kusoo dhacayana waxaa ka mid ah Itoobiya 100-ka sane ay dhisan tahay waxay la dagaalamaysay Soomaalida, dhaqaalaheedii, ciidankeedii, tabarteedii, awoodoodii, wax walba. Sababtoo ah Etoobiya waa la wada leeyahay, laakiin Soomaalidu Etoobiyaan maaha.
Etoobiya waa la wada leeyahay.
Soomaalidu Etoobiyaan ma, Etoobiyaanimada lagu qasbahayaa, wax walbay haysay Soomaali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Guutada Wararka. Waxaana ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Etoobiya oo meel halis ah galay haatan. Xogaga Axmaarada ee Fana ayaa qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Baxardaar gacanta ku dhigay, islamarkaana la wareegay qeybo fara badan oo muhiim u ahaa magaaladaasi. Arrintan waxay caqabad ku tahay, islamarkaasina dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa maamulka Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa lasoo warinhayaa oo la sheegahayaa in ciidamo fara badan oo xuduudaha joogay in lagu daabulahayo gobolka Axmaarada. Arrintaasi waxaa la socday islamarkaasina aynu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo gobolka Axmaarada, halka uu marahayo, mustaqbalkiisu waxa uu yahay, Sayid Faahiye oo arrimaha Etoobiya aada uga falanqooda. Sayid Faahiye, kusoo dhawow barnaamijka Guutada Wararka. Bal waxaad naga warbixisaa oo sawir guud aada naga siisaa xaaladda Etoobiya guud ahaan ay wajahayso. Sidoo kale waxaad sawir guud naga siisaa marka la dhaho Axmaaradii caasimadoodii waxaa gacan ku-haynteeda la wareegay xoogaga Fano. Marka bal sawir guud naga sii arrintaasi.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweliow. Dowlad deegaanka Amxaarada ama guud ahaanba dalka Etoobiya waxaa laga soo warinayaa xaalado dhiidla xumbaarsan oo saacadba saacadda ka dambeysa aad moodo in ay xoog iyo tabar aan la maquunin karin oo lagu xisaabtamayn ay helhayaan xoogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Etoobiya. 72-dii saacadood ee ugu dambeeyey ama saacadihii ina weydaartay Etoobiya, isbeddel weyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda ayaa kusoo kordhay. Habeenkii xalay ahaa waxaa xabsiyada kala duwan ee magaalada Addis Ababa lagu daadgureeyey ama laga buuxiyey xubno iskugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin ee kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Ilaa iyo hadda xubnaha la xusay in la xidhay waxaa ka mid ah Christian Tadele oo ah xildhibaan laga soo doorto dowlad deegaanka Amxaarada, iyo sidoo kale xildhibaan la dhaho Kasai Tashagar, iyo xildhibaan kale oo la yidhaahdo Yohanes. Laba saddexdaasi xildhibaan xabsiga ayaa loo taxaabay. Sidoo kale hadda xogo kale ayaa sheegahayo in xubno muhim ahaa oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada in ayaguna xabsiga loo taxaabay. Xabsi utaxawga ka sokow, waxaa jirta in xoogagan Amxaarada ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Etoobiya in ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah, istaraatiijina u ahaa deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Magaalooyinkaasi waxaa ugu muhiimsanaa in xoogaga Amxaaradu ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Lalibela iyo sidoo kale gacan ku-haynta qaybo ka mid a magaalada Gondar ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Amxaarada. Galabta waxaa soo baxaysa sidoo kale in xoogagan Amxaaradu ay qabsadeen magaalada Shawarobid oo iyada laftigeedu ah magaalo istaraatiiji ah, muhimna u ah, bilihii u dambeeyeen ay ka dhacayeen qulqulatooyin iyo dad la leynhayo la xasuustay in halkaasi lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee magaaladaasi, Cabduba Xuseen. Sidoo kale wararka kale ee kasoo baxaya dowlad deegaanka Amxaarada ayaa hadda waxay sheegayaan in dagaalo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Javro iyo sidoo kale magaalada Marawi oo ah duleedka magaalada Bahardaar in hadda la iskala baxay oo xogoga Amxaaradu ay gudaha u galeen magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada. Wararka hadda aan helahayo taleefka ay kusoo dhacayana waxaa ka mid ah in qabalaha sideedaad ee magaaladaasi caasimada ah ee saldhigii ku yaalay in ay la wareegeen xogaga Amxaarada. Weliba hadda waxaa soo baxay warar kaloo sheegahaya Amxaaradu waxay isku fidiyeen qaybo ka mida gudaha magaalada, iyadoo warar kale ay qaaro sheegayaan inay qabsadeen idaacaddii weyneyd ee magaalada Bahardaar, inkastoo warka aan la hubin, laakiin in ay galeen gudaha isheeg qabalaha sideedaad waa biyo kama dhibcaan weyse lasoo warinaya.
Sayid Fahiye, aan kaa dhex galo dagaalkan gobolka Axmaarada. Etoobiya sidaan ogeynba gobolka Tigrayga ayaa dagaal noocan oo kalea soo maray. Marka dad fara badan waxay u arkaan Etoobiya saameynta ugu weyn waxaa lahaa, awoodda ugu badanna lahaa nimanka Tigrayga oo 30-kii sane u dambeysay maamulahayay Etoobiya iyo Geeska Afrikaba. Nimankii saas ahaa ayay dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay ayay wakti yar ku qaadatay inay soo afjarto, islamarkaasina ay meel ku hubsato nimankan. Marka bal dad fara badan aan fahansaneyn, waxaa isbarbar dhigtaa Etoobiyadan hadda dagaalka gelaysa nimankan Axmaarada ah iyo nimankii Tigrayga ahaa. Bal isbarbar dhig labadan quwadood.
Horta ninka la yidhaahdo Cabdiweliow, sidaad og tahayba, labadan qowmiyadood ee hadda Etoobiya ka dagaalamahayo waa Tigree iyo sidoo kale Amxaaro. Tigree dagaalkooda waa uu soo dhamaaday oo Pretoria lagu soo dhameeyey. Amxaarana hadday dagaal wadaa. Amxaaradu marka hadda dagaalka ay wado, waxaa la dhihi karaa xilli fandhaal iyo xeedha ay kala dhaceen oo Etoobiya ay kala fogaatay oo barnaamijka Abasinia uu meel xun marahayo oo xitaa kaniisadihii Etoobiya isku hayn jiray ay kala furfurmeen, yay Amxaara hadda soo baraartay, dagaal bilowday. Haddaanu imaano labadan qowmiyadood waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sidoo kale taageerada ay kala haystaan iyo istaraatiijiyada dagaalkooda kala leeyahay, haddaynu kusoo dhawaano, deegaanka Tigreegu shacab ahaan way u midaysnaayeen. Tigreegaan ku horeynaynaa. Quwad ahaanna way u midaysnaayeen. Dagaalkooduna wuxuu ku bilowday dagaal masiiri ah oo mabda markaasi ku dhaqaaqay buu ku bilowday. Laakiin Tigreegu maxaa caqabad haysatay? Tigreegu waxaa caqabad haysatay Eritrea ay xuduud la lahaayeen, mucaarad bay ku ahayd oo way iska ilaalinaysay. Jabuuti oo waxaa weeye iyadana xuduud la lahaydna, iyadana waxaa weeye way iska ilaalinaysay. Gobol kale ama waddan kale oo markaa u furaayo oo ay fursad ama jaanis ka heli kareenna ma u jirin. Waxaa kaloo dheeraa deegaanka Tigreegu waxa uu ahaa deegaan buraley ah, geedna uusan ka bixin. Hal geed deegaanka Tigreega dhan ee lagu sheegayo waxaa ka baxa hal geed, wax la nacfistaba hal geed oo qodxale oo sanadkii hal mar midho laga soo goostaa kasoo baxo. Deegaanka marka deegaan kulul oo waxa weeye buraley ah oo qofka xitaa haddaysan xabad ku dhicin gaajo u dhiman hayo ayuu ahaa deegaanka Tigreegu. Laakiin deegaankan Amxaarada waa uu ka duwan yahay. Sidoo kale dagaalkii Tigreega muxuu kusoo aaday? Wuxuu kusoo aaday xilli qoomiyadihii kale ee Etoobiya ay dihin yihiin. Canfartu way dihnayd, Amxaaradu iyadaabaa dagaalka dee waday, Soomaalidu sida uga qayb qaadatay waa la ogaa, sidoo kale Oromadu sida uga qayb qaadatay waa la ogaa, Benishangul iyo shucuubaha kala duwan Itoobiyana dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Amxaarada soo noqonayna marka. Amxaaradu dhulkoodu waa dhul burwaaqa ah ama hodan ah. Etoobiya meesha ay ka nooshahay ama halcunka Etoobiya waa deegaanka Amxaarada. Etoobiya waxay ku nooshahay waxa la yidhahda burka, ama canjeera ha ka dhigato, ama dhaabow ha ka dhigato, ama rooti ha ka dhigato, ama isheeg waxaa weeye hawlaaqato. Waxa Etoobiya ku nooshahay waa burka. Burkii marka gobolka ugu badan ee laga soo jaro waa gobolka Gojam. Sidoo kale burka gobolka ugu badan oo ka imaado ama deefta ay ka imaato waa dhulkan waxaa weeye udhexeeyo Amxaarada iyo Tigreega, oo Amxaaradu hadda ay gacanta ku haysato. Buuraleydii marka Etoobiya beeraha tabcanaysay dagaal bay ku jiraan. Amxaaradii dowladda dagaalka kula jirtayna waxay haysataa dhulkii muhimka ee hodanka ahaa ayay gacanta ku haysataa. Deegaanka Amxaaradu muxuu fursad kala haystaa? Dowladda Eritrea ee shalay Abiy Axmed taageeraysay oo iyadu ka xun heshiiska ay galeen Abiy Axmed iyo TPLF, waxay dabada ka riixaysaa oo ay taageeraysaa, sida hadda la sheegahayo, inkastoo xaqadeedaan hayn, xoogagan Amxaarada, iyagoo ku xumaynhayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena ku xumaynhayo xoogagan Tigreega. Fursadda kale ee Amxaaradu haysta waxaa weeye dhulkii la dhihi jiray Suudan oo burburto, siyaasad ahaan u burburtay, dhaqaale ahaan u burburtay, ciidan ahaan u burburtay, halaqya mareen oo wax walbana ay soo geli karaanna xuduud bay la leeyihiin. Waxaa kaloo dagaalkooda uu kusoo biiray xilli ciidamadii lagu xisaabtami jiray ee liyu boolisyada ama ciidanka gaarka ee deegaanadu ay lahaayeen meesha ay ka baxeen oo Abiy Axmed uu asagu gacantiisa uu ku tirtiray ayuu dagaalku kusoo aadahaya. Waxaa kaloo dagaalku kusoo aadahayaa xilli qoomiyadaha Etoobiya dagaalkii socday ay ka raja dhigeen. Oo maxay uga raja dhigeen? Tigree baa dagaal lagu wada qaaday, maalmo kadibna Abiy Axmed iyo Tigree way heshiiyeen. Marka haddii maanta xataa Amxaaro la isu raaco, wax yacni qoomiyadaha Etoobiya usoo hoyanhayo ma jirto. Laakiin hal arrin intaan dhamaynin, hal arrin ayaa waxay ku tusinaysaa in Amxaaradu aysan fursad haysanin. Weliba go-aanada maanta ay soo saareen qaybo ka mid a ayagoo caqabad ku yahay. Waxaa ka mid a inay ku doodahayaan in qodobka 39aad oo qoomiyadaha Canfarta, Soomaalida iyo Tigreegu ay si gaar u ilaashanayaan in meesha laga saaro, in nidaamka shucuubaha ee behre zawajka waxa Etoobiya laga dhaho ama qoomiyadaha in asagana meesha laga saaro. Amxaaro waxaa kaloo iisha ku dagaalamaysaa in nidaamkan ismaamulada kilalada meesha laga saaro. Kow, marka Amxaara taa taageero ku meelayseen, qoomiyad kasta ama qof kastoo Itoobiyana, ama Soomaali ha noqdo ama Canfar ha noqdo ama Uraaga ha noqotee, wuu la dagaalamay, sababtoo ah Amxaaradan waxay ahayd dadka Itoobiyaanka gumaysan jiray ama bahdili jiray taariikhiyan sida loogiya. Marka Amxaaradu jaanis ma haysato.
Waayahay, marka dhinaca Soomaalida oo kale haddii aan ka fiirino dagaalkan ee ka socda gobolka Axmaarada, Soomaalida gobolkeeda oo kale ama siyaasadda Soomaalida oo kale, maxaa khasaaro ahoo ugu jira, maxaase faa'iide ah oo dagaalkan ugu jira deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida dagaalkan sidiisaba hal faa'iida ugu jirto. Faa'iidada ugu jirta waxaa weeye Itoobiya 100-ka sane ay dhisan tahay waxay la dagaalamaysay Soomaalida. Dhaqaalaheedii, ciidankeedii, tabarteedii, awoodoodii, wax walbay haysay Soomaali bay ku bixisay.
Waxaa la xasuustaa in ciidanka Etoobiya ka imaaday Gondar iyo Gojam, ee ka imaaday Maqale, ee ka imaaday Bahardar iyo Naazireed, inay Xamar tageen, inagoo deegaanka Soomaalida aan gelinba. Soomaalida marka geeska ku nool, Etoobiya maanta inuu dagaal ka holco oo isdagaasho oo 100-kaa milyan iyadu isku jeedaan oo dagaalkii Tigreega markuu dhamaad kan Amxaarada u bilowdo, Soomaalida sideedaba guul ama waxa weeye u tahay.
Waaya, Soomaalida deegaanka mise tan?
Tan may, Soomaalida geeska dhanba.
Soomaalida
Soomaalida geeska ku nool, ama Jabuuti ha joogto, ama deegaanka Soomaalida ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Muqdisho ha joogtee, dagaalkan Soomaalidu dan buu yahay.
Laakiin deegaanka Soomaalida waa meesha Raashinka iyo cuntada uga imaanayso ma la dhihi karo.
Deegaanka kusoo noqon. Deegaanka kusoo noqon. Deegaanka Soomaalida Etoobiya ku isheeg, sideedaba deegaankeenu hal aan Etoobiyaan kale kaga duwanaa jirto. Deegaanka Soomaalidu Etoobiya kama helo hal xabo istakina. Hal xabo istakina kama helo.
Raashinka daafiga iyo wax lasoo saaraya hadda sheegaysa.
Dee dadkeenu daafiba kuma noolaba. Dadkeenu waxay ku nool yihiin bariis iyo baasto, waxayna kasoo degaan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco iyo isha waxaa weeye Berberay kasoo degaan. Kamaba soo degaan meesha la dhaho. Innaga Soomaalida Etoobiya waxa ka imaan hayo dekadaha faraha badan ee Somalia hadda laga dhisahayo yaa dee Soomaalida ooga muhiimsan Etoobiyadaas isha dagaalku ka socdo. Marka deegaanka Soomaalida in Etoobiya isku sii jeedo, maalinba qoomiyada isdagaasho, maalinba qolo lasoo afjaro, maalinba qolo dhagaha loo laabo, oo intii 100-kii sane ayna leynaysa inaga dhimata iyagana iska laayaan, Soomaalida dan ba ugu jirta la dhihi karaa. Weliba dan weyn ba ugu jirta.
Siyaasad ahaan deegaanka Soomaalida oo kale wadankiibuu ka tirsan yahay. Wadankii crisis hadduu galo ama haddii uu carqalad galo, dhaqaalihiisii baa hoos u dhacaya, waxaa kacaya wax kasta oo Mataqaanaa maciishadii, noloshii baa kacaysa, wax kasta isbedelahaya.
Maciishadii.
Deegaanka Soomaalida sideenay saameyn ugu yeelan karin arrintaas?
Hal arrin unbaa saameyn ugu yeelan karto oo caqabad weyn ugu noqon karto, in meeshan dagaalada ka socon Amxaara intay kasoo dido ay dhahdo horaanba Soomaalida yaa meesha keliya la iska gala ahayde, gala oo dega oo dhulka ay degaan, hadhowna uu ku qabto sharciga waddanku Etoobiya. Intaa unbaa Soomaalida saameyn karta mooyaane, Etoobiyadan is cunayso Soomaalida waa wadan. Waka.
Marka ma laga yaabaa marka arrintan in nidaam wada heshiis ah oo Etoobiya ay ku heshiiso, ama gacan shisheeye ha soo dhex gasho ama Etoobiya laftarkeeda, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa oo kale shalay baarlamaankii fadhiistay oo kale, wadahadalladaas ma laga yaabaa intay sii socdaan in arrintan si dhaqsaa loo soo dejiyo?
Horta markii meesha uu dagaal imaado, heshiis baa imaanay. Amxaaradu maanta iyadoo dagaalka hadda uu kokow yahay iyaba toddoba qodob soo saareenba, oy dhaheen toddobadaa qodob haddii Abiy uu nagala heshiiyo ama aan isku afgaranno, dagaalka waan dhamaystiraynaa. Mar kastana mar kastoo dhibaato dhacdo, dagaalkii Tigreega ka xoog badnaa yaaba lagu heshiiyeyba. Marka dhinacyadu inay heshiin doonaan waa wax biya kama dhibcaan oo meel kastoo dagaal imaado waa la heshiin.
Laakiin waktiga lagu heshiin karo oo kale haddaad fiiriso?
Laakiin waqtiga lagu heshiin karoo kale waxay ku xidhan tahay dagaalkan sida lagu soo
Ma waqti dheer baa sidii Tigreeg oo kale markii half million laayay kadib baa la heshiin doonaa, mise si dhaqsaa lagu heshiin doonaa?
Niyo Dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Ninka Abiya Eritrea oo isha waxaa weye saa u boodbootinaysay oo taageersaneed oo garab socotay yaa maanta Amxaaradan taageerayso. Amxaaraduna meeshay u socoto waa wax inaga inaga weynba oo ama aanan ka faalloon karin. Marka heshiiskan intuu qaadan doono ma garan karo, laakiin hadda Etoobiya waxay isu sifaysatay qoryaha. Ciidanka Etoobiya xuduudaha joogayna way wada aruurisay.
Waa tahay. Sayidii, waktigan haya, su-aasheeda ugu dambeysa. Deegaanka Axmaarada saan ognahayba waxaa jirtay dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka baranhayay, iskuullada ka baranhayay, dad Soomaali oo ganacsi ku leh. Arrintaa sidee buu dagaalkan iyo dhibaatooyinkan iyo shaqaqooyinkan u saameeyeen?
Horta midda ganacsigu waxaan u malayn qof Soomaali oo deegaanka Amxaarada hadda maanta ganacsi ku leh inuusan jirin baan u malayn.
Wuu yaryahay.
May, hadduu jirana aad buu yiri, waa qof iyo labo, waa wax fara ku tiris. Sababtoo Etoobiya waa la wada leeyahay, laakiin Soomaalidu Etoobiyaan ma aha.
Sababtoo Etoobiya waa la wada leeyahay, Soomaalida.
Soomaalidu Etoobiyaan ma, Etoobiyaanimada lagu qasbahayaa. Laakiin waxaa jirtay arday Soomaaliyeed oo Soomaaliyana ka imaatay, deegaanka Soomaaliyana ka imaatay, Jabuutina ka imaatay, oo ku sugnaa deegaanka Amxaarada. Qaybo ka mid warbaahinta ka hadleen, waxayna sheegeen in cuntada ay ku yar tahay, xaaladooda nabadgelyaada xun tahay, qaybo ka mid a hoteeladoodii inay xabadda ugu soo gelayso. Ardada marka xaaladooda aad baa looga dayrinhayaa. Waxaana dhinacyada Soomaalida ugu baaqaynaa in ardada Soomaaliyeed loo gurmado. Marka Ilahina ha kas badbaadiyo, laakiin deegaanka Amxaarada maanta xaalad khatara ayuu ku sugan yahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Sayid Fahiye oo arrimihii Etoobiya ugu dambeeyey iyo deegaanka Axmaarada dhibaatooyinka ka taagan nooga warbixinahayay. Barnaamijkan ka xigintaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo salaamullah.